Soo dhowaada. Waxaa goordhow xabsiga magaalada Muqdisho loo taxaabay taliyihii Shiikhaalow la oranayey ee Itoobiyaanka kula dagaalamay magaalada Doolow ayaa magaalada Muqdisho lagu xiray. Ciidanka nabad sugidda ayaa meeshii ay degganaayeen kala baxay. Haddaba sababta keentay in Shiikhaalow la xiro, oo aad ogtihiin inuu yahay mujaahid magaalada Doolow kula dagaalamay Itoobiyaanka, u dagaalamayay sharafta iyo magaca Soomaaliyeed, gurigiisii loo burburiyey, xaruntii iyo saldhiggiisii loo burburiyey, askartiisii loo laayey, hubkii iyo kaydkii aad ogeydeen oo xerada nabad sugiddaa yaalay la burburiyey, Etoobiya ay qafaaladay, diyaarad loo soo diray, Muqdisho la geeyey, la rajaynayay in derajo la siiyo, ciidankaa la dallacsiiyo. Haddii aan ku dhaho ka warran, taliyihii ayaa hadda la xira. Taliyaha sababta loo xiray waxaa la iigu sheegay qoraal uu ku soo qoray Facebooka. Waxaan rabaa qoraalka Facebooka uu ku soo qoray iyo qaabka taliyaha loo xiray iyo waxa taliyuhu uu ka gadooday iyo xogihii ugu dambeeyeyba inaan soo koobo ayaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa si uu muuqaalkan meel dheer uu iigu gaaro ii leegaree. Rag badan ayuu toobatus ma maqasho, toobatus iyo cibri qaadasho dad badan buu u yahay. Muuqaalkan sii fogee. Jaalayaal, sidaa og tihiin, goordhowna aan bogga aan Facebooka ku leeyahay aan ku soo qoray in la xiray taliya Shiiqaalow oo ahaa taliyihii nabad sugidda ee magaalada Doolow. Si aad og tihiin, dagaalkii Doolow ka dhacay taliyihii Itoobiyaanka la galay weeye. Xogtaas iyo waxaasoo dhan waa isla ognaa, laakiin waxaan rabaa taliyuhu muxuu saaka Facebookiisa kusoo qoray. Taliyuhu markii uu dagaalku socday ayuu Facebooka wuxuu kusoo qoray qoraal yar oo kooban. Sawirkaas waa bogga uu ku leeyahay Facebooka. Qoraalka aad aragtaan oo screenshotka aan ka soo qaaday wuxuu ku leeyahay ciidamadii Baladxa uu ku dagaalamayey oo labada garab ka kala socday ayuu fariin u dira. Wuxuu yidhi: "Dhalinyaro, ha u dhimanina, mid loo dhinta maaha tanu." Uu ula jeedo dowlad loo dhinto dalka kama jidho. Annaga oo naftayada iyo maalkayagaba u bixinay difaaca sharafteeda ayaa xurmo iyo karaame ka weynay oo hubkayagii loo burburiyey oo naloo dhibaateeyey. Arrintaas ayuu taliyuhu Facebooka kusoo qora. Markii uu Facebooka intaa kusoo qoray, saacada kama soo wareegan, Mahad Salaad ayaa wuxuu u soo dira ciidamo nabad sugid ah. Waxaa lagala baxay meeshii ay deganaayeen oo ay dowladdu dejisay. Sidaa ogtihiin, dhowr iyo toban bay ahaayeen askartiisa iyo asaga oo taliya ah. Halkaasaa lagala baxay, xabsiga magaalada Muqdisho, Godka Jilacow ayaana lagu xira taliyii. Ninkaas waxaanu sugaynay qaabka ay dowladdu u dallacsiin doonto ciidankaas, u sharfi doonto, u karaamayn doonto, maadaama uu ahaa nin geesiya, dalkiisa u dagaalamay, sharafta Soomaaliya difaacayey. Dowladdu waxay samaysay, waxaa jiray hadda ka hor kulan. Muxuu marka taliyuhu ka gadoodsan yahay? Waa saga qoraalkan soo qoray. Sheekada si aad maaragtay oola jaan qaadaan. Si aa ogtihiin, taliyahan waa asagii Itoobiyaanka kula dagaalamay magaalada, taliyihii nabad sugiduu ahaa. Taliyahan saldhiggiisii waa la gubay, hubkii iyo kaydkii yaallayna sidoo kale waa la gubay. Baabuur afaroo u taallay oo tignika dhishiikayaal qoryo ay saarnaayeen waa la gubay, Itoobiyaankaa gubay. Asaga iyo askartiisana waa laga tugtugroonaaday oo waa la qafaasho, waa la qaata. Dowladda arrintaa inay cambaaraysay ka sugayeen oo ay ka hadasho. Dowladdu juug kama odhan maxaa saldhigga loo weeraray, saldhig dhan, xero dhan oo dowladeed xataa maxaa loo weeraray, juug kamaysan odhan, kamaysan hadlin. Arrintaa markii ay dhacday, dowladda Soomaaliya waxay dowladda Etoobiya ka barida in taliya Shiikhaalow iyo askarta kale ee Soomaalida ay haystaan oo gacantooda ku jira oo markaa Doolow Etoobiya loo gudbiyo ku xirnaa in ay soo daayaan. Etoobiya waxay tiri: "Nimankan uma ogolaanayno inay Doolow Soomaaliya sii joogaan. Haddii aan sii daynayno, sharuud waxaan rabnaabay dhaheen in aan Muqdisho u dirno ee diyaarad usoo dirsada, waa masaafurinaynaa." Nimankii dowladdu waxay ogolaatay in askarteedii oo la laayey oo taliskii laga burburiyey, cabsi ay Etoobiya ka qabdo awgeed, In lasoo tarxiilo oo Muqdisho la keeno. Wiilashii madaxa laga xiro, Muqdishaa la geeyey. Mahad Salaad bay la kulmeen oo weliba taliyuhu Shiikhaale uu la kulmay. Mahad Salaad wuxuu ku yidhi: "Taliyow, annaga dhowr jeer waa weerarkii labaad, hantidayadii iyo waxa aan haysanayna waa la burburiyey, annagana waddankayagii baa nagala afduubta. Arrintaas inaad ka hadashid oo cambaaraysaan oo dowladdu ay jawaab ka bixiso ayaanu filayna, ee in annaga deegaankayagii nagala soo qafaalo oo Muqdisho la keeno, nala keeno oo aad naga baridaan Etoobiya, annagu maanaan filanayn." Waxaa la yidhi: "Niyo, mana maqlaysaa? Etoobiya waa dowlado aan dana badan ka leenahay. Wixii dhacay oo dhibku gaaray ka raalli ahow, adiga ciidamadaaduba halkaa jooga, ama magaalo kalean kuu bedelaynaa ama magaaladaada iska joogaysaa." Arrintaa markii la yidhi, muddo 8 beri a markay joogaan, Mahad Salaad iyo ciidanku qoladan saraakiisha ee Dolow laga keenay waa ay kulmeen. Waxay dhaheen: "Dalka yagaan u dagaalanay, weliba laba jeer u dagaalanay, askarta la dallacsiinayo, la sharfayo baanu la maaragtay la askarnahay. Waxaan rabnaa in darajooyin la siiyo." Si toosuu Mahad Salaad ugu yidhi: "Niyow, mana maqlaysaa Sheikhaalow? Etoobiyo waa ishaynaa, sidaad og tahay. Dhibkii laguu geystayna waanu ka wada hadalno, xorriyaddaada in lagu sii daaye baanu ku dhammayna arrintii, waana lagu sii daayey. Haddii aan hadda darajo ku siino oo aan ku dallacsiino, Etoobiya waa qaylinaysaa. Waxay leedahay nimankiina laayey oo askarta ahaa baa Soomaaliya ay dallacsiisay, annagaa nagula xumaynayaa. Macnaha Etoobiya ka xumaanayso haddii aan ku dallacsiino ayaa loo dallacsiin waayay. Xurmo iyo karaamo ay dowladdeennu u hayso Etoobiya dartood yay askartaas u dallacsiin weyey. Si aad ogtihiin, rag iyo dumar isqaba oo fanaaniin ah, kuwo kale oo maaragtay Muqdisho jooga, dadka Muqdisho jooga 80% darajooyin bay haystaan, askarna maaha. Ku mushaar qaataa la yidhi. Kuwii waddankan usoo dagaalamay oo usoo rafaaday oo usoo dhintayna hal darajaa lama siinayo. Wiilashaas marka waxaa la yidhi wax darajo ah oo aad leedihiin ma lihidin. Arrintaasay ka xumaadeen, meeshoodii bay iska deganaayeen. Marka saaka markii dagaalku uu bilowday ayaa ninkaa Sheikhaalowa Facebookiisa wuxuu ku soo qora: "War ha u dhimanina, annagoo naf iyo maalba u hurnay yaa xurmad ku weynay, ha u dhimanina. Mid loo dhinto ma jiro, dowlad loo dhinto dalka kama jirto," ayuu Facebookiisa kusoo qoray. Wuxuu u digayey dhallinyarada kale ee la midka ah ee wadaniyadu qaaday ee dowlad baan u dagaalamayna ku haya ee walaalahood laynaya. Waxaad leynaysid waa walaalka. Ninka aad weeraraysa ood ku faraxsan tahay geeridiisa ood u dabaaldegaysa, waa jabinay, xaggay aadeenta aa ku haysa, waa walaalka. Nimankii adiga Itoobiyaanka la dagaal, aduu Soomaali baad la dagaalamaysaa, nimankii Itoobiyaanka la dagaalamay ayaa dowladdan xurmad iyo karaame ka waayey iyo derajo. Adiga oo nin walaalkaa aad dilay, walaalkaana waa kaa dhinta, adna mudnaan iyo wanaag aad Xasan ka heshid u malayn maayo inaad meel ku gaaraysid ama aad darajo ku helaysid ama lagugu aqoonsanayo. Inta lagugu aqoonsado aad heer ku gaaraysid, waa un garabkaaga oo maqan. Maantase waxaa nasiib darro ah in Mareexaan isku laynayo waxaan waxba ka jirin. Hebel baa la bursada, hebel kalaa la dila. Kan fere waa u tacsiye, kan la cayrsaday iyo kan dhinacaa ka dhintayna waa u tacsiyeynayaa, kanna waa u tacsiyeynayaa oo waa ka xun yihiin geeridiisa. Hayehe, maxaad isku dilaysaan? Tusaale yar baan ku siinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeydeen waagii waa isagii lahaa: "Aniga carruurtaydu haddaan u dhisto guri weyn oo ay jaamacade ka qalinjabiyaan, waxba kama gelin kuwa maatada oo jiingadaha ku nool oo meelaha taagtaagan. Horumarkaan carruurtayda gaadhsiinayo waa wax aniga iiya." Carruurtiisii dibadday joogaan. Axmed Madoobe ciyaalkiisii waddanka ma joogaan, kulli ciyaalkoodu waa maqan yihiin. Adinka unbaa li'anay, adinka unbaa dhimanahay. Kuwa ka dhaa buushashka gubanayo iyagu male. Maxay ahayd meesha la yidhaahdo Kenya iyo Imaaraadka ilaa Qatar iyo Masar, waxaasaa guryo laga wada dhistay qasri ah oo ay ku nool yihiin oo carruurtoodii ay degan yihiin, ama dibadahaasay jiraan oo jaamacaday dhigtaan. Marka waxaan leeyahay, nin kaste oo maanta isle haddaad u dhaawacantid Dowladdaasaa darajo ka helaysaa. Horta darajo heli mayse. Haddaad dhaawacantidna, hooyadaa iyo aabbahaa baad ka dhaawacantay. Haddaad dhimatidna, ayagaad ka dhimatay. Haddii aad dhaawacantid oo curyaantidna, xoola ciddaad xoole ka rabti in lagu uruuriyo, lagu gado, lagu kabo, waa reerkiinna iyo geelaagaa la gadaya. Wakaa kii u dagaalamay Itoobiyaanka maanta ku haya: "War ka jooga, war ka jooga, war dowlad yaa ka dowlad jecel?" Mataqaanaa Shiiqaal yaa ka dowlad jecel? Wakaa maanta ku haya. Haddana xorriyaddiisii xabsiguu maanta ku jiraa. Darajada keli ah oo dagaalkii Etoobiya uu ka faa'iiday Shiiqaalow waa in xabsiga Muqdisho la geliyo. Marka xabsigii Itoobiyaanka laga soo wareejiyey baaba u dhaabay, kii inay ku wareejiyaan ayaa fiicnay marka ay kan magaaladiisii ay ku xirayaan. War waa idin salaama jaalayaal, muuqaalka iga sheergareeya.